Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Qaraabo, see la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ciid mubaarak. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, maanta waa idiin adeegaye. Maanta waa maalintii koowaad oon soo noqday sidaan idinkaga tegay ayaantaanba, inkastoon idiin sii sheegtay oon idiin afeefto oo idin dhahay bisha barakaysan waa bil cibaado, bil nasasho, bil saaxiib, bil ehel, bil kala warqaad. Maasha Allah, waa soo nastay maa tirahdaa mase hadda iidan iyo hawshiinii isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Inaan idiin adeega waa ku faraxsanaa, anigoo faraxsan oo caafimaad qaba. Adinkana Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaa adinkoo nabad qabtaan inaad i dhegaysataan, meeshaana aad wax ka faa'iidaan, faa'iida kheyr qabto, faraqa Allah noo gasho dhammaanteen. Welcome. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, meeshaa meel waana waaye, talo, tusaale, nafaqo intaba nilagu waaninayo insha Allah. Kheyr Allah idin siiya. Maanta gelinka dambe ilaa caawa ma ku jira qadka, waa iska nasanaa, iska baashaala, maasha Allah. Wixii ka dambeeya laakiin I'm back, kor alla waa kasoo noqday, maasha Allah. Annagoo nabada Allah isku kaaya soo celiya. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome. Waxaan idiin wadaa nafaqa kale. Nafaqadan waa ujeediinaan u maleynaa, waxay quseysaa tabarta oo dhan. Nafaqadan, maasha Allah, maasha Allah, dad badan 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 ee channelka fadhiya waa ka duceeyeen. Waa magnesium. Welcome. Waa ujeediinaan u maleynaa, tabarta guud oo dhan ay u fiican tahay, maasha Allah. Haddee tahay murqa xanuun, haddee tahay lafa xanuun, haddee tahay energy la'aan, I mean, you name it, tabarta guud oo dhan waaye. Celcelis.com aa la dhahaa sheekadan. Maasha Allah, dad badanaa dhamaa waana celcelisaanaa gacan ku haynaa noqon rabaa, iga soo gaar saaxiib. Maasha Allah. Marka daawadan ma furno, waa hadiyad qofay u socotaa, maasha Allah. Laakiin waxaa ku jiro 100 capsule ku jiro. Wonderful, wonderful, wonderful. Aada idiin salaama. Waxaan idinka codsanayaa haddaa jucjuc dareentaan, tabar la'aan la dareemo, meelaa fadhida maleh, sal aa ku fadhidid maleh, sababta oo berri waxaa imaan karta maraan gacanta lasoo laabi karin, waxaa imaan karta mar garaac laga seexan karin, tabardarro laga shaqaysan karin. Marka inaa nafaqa raadsataa waa ku qasbantaa, ama nin raga ahow ama qof dumar ahow. Dad badanaa waxaa arkaa common ay ii dhaafayaan, ay leeyihiin: "Habaryarey, xanuunaan ka dareemaa jirka, I mean, tallaaba qaadka xataa ay dhibaa, lafahayga inay isxoqaanaa muddaa, culaysaan dareemaa, cayilna ima saarno." Marka annaga ma nihin nation ama waddan cunto nafaqa la cuna ma nihin. Cunto aan waxba naga soo gelaynin, wax nafaqa leh aan badnayn naga soo gelaynin aan quudanaa. Waxaa arkaysaa qof hal xaboo mala waxay xabad sambuusi, koob shaaxa quraac ka dhiganaa. Laga yaaba inuu nin yahay, xoogaa shaqaysa, subaxa hore gaajo dareeme, kofee yar meel ka qabsaday, hadhow haddana ku leexda meel maqaayada, sambuusi malawax iyo wax ka cunay ama canjeere iyo wax ka cuncunay, iska cararay. Qadadii sidoo kale, qada yaroo maaragtay, bariis yar iyo baasta yar, suugo yar iyo suqaar yar dhig ka siiyey. Caloosha unbaa buuxisaye, kama helin wax lafahaaga u roon, murqahaaga u roon, dhuuxaaga u roon, neerfahaaga u roon, I mean, hormoonkaaga u roon, energyga jirkaaga o dhan u roon, ma helin. Marka quraac fiican oo taya leh, qado fiican, casho fiican, biyo fiican, shaaxyo wanaagsan, dhir wanaagsan, I mean, caano, adoo intaas cunaya fitamiin loo sii baahan yahay, because jirku energy oo gubaa. Hadhow waxay rabaan Soomaali markay tabar beelaan inay dhahaan: "What happened to me?" Dadka inta badan i dhaho "Maxaa iga qaldan?" waa dad hoostana ka qaadanayo waxaan tabar iyo tayo siinaynin, hadhowna dhahayo "Waxaasaan dareemaa, maxaa qaldan?" Waxaa ila soo xiriira dad dhahayo lafihii baaba i qaqaloocdaybo, jilbahaygii isdayaayo, cagaha madaxa isla soo galay, garabka kor uma meel kore wax maka laaci karo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan hataa timahayga intaa shallaysana garbaha iyo cududaha iyo ololayo. Cududaada xataa saan uma hayn kartid. Inta yaroo timahaaga aa shalaynaysid saan cududa uma hayn kartid, because musclekia wuxuu ku leeyahay idaa daah ma bedelan kartid. Saa markaa gacanta kor ugu laacdo ilaa lafdhabarta ilaa iyo gadaal dambe way isla kaa qaylinaysaa. Waxay ku leedahay "Iga leexo." Maxaa u malaynaya? Ma orodnaa? Waa may.
Maanta oo dhan ma shaqayn karnaa? May. In dhifa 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 aa xoogaa 8 saac shaqayn karto. Inta badan salkaa dhulka lala raadinaa. U fiirsa, guriga markii la joogo xataa waa la wada fadhiyaa, kursigaasaa la fadhiyaa, sariirtaa lagu fadhiyaa xagga. Bismillahi raxmaan, ilaa aan la seexseexaninba wax yaraa noo dhiman. Qof walba hadduu dhaho sariirta anoo jiifan kasoo dhex sheekeynaa, dhibaataana haysato. Marka maxageena laga gaaray? Ukuntaan la qaadanayn. Dadka qaar waxay ku leeyihiin dhadhankeeda kama helin, urteeda kama helin. Qaarkood waxay ku leeyihiin maaragtay xasaasiyaa ku leeyahay. So ukunti Soomaali inta badan wayba ka carartay. Ukunta waxaa fiican biyo ku kari, jarjar, salar ku darso, qudaaraha kale ku darso, caadi u cun. Ukunta caafimaadee leedahay, laakiin hal xaba ha ka badinin. Qaas ahaan maalin dhaaf markaa samaysatid sii fiican tahay. Ukuntana waxay raadsataa midda organic ah. Digaaga banaanka u baxo oo cawska cuno oo bahallada yaryar cuno oo maarata badarka cuno oo biyaha cabo oo hawada qaato, carcararo, ukuntooda maasha Allah macal ilaa fertilityga way kaa caawine. Allahna caawiyo. Loosyadoo kale way fiican yihiin, kalluunka way fiican yahay, maraqa lafaha wuu fiican yahay, qudaaraha cagaaran sida koostada iyo keelka iyo waxaasoo dhan way fiican yihiin. Dadka socdo wuu fiican yahay, laakiin lafahaba cillad haddii lagala kulmay oo murqihii iyo lafihiiba loo yimid, qofka wuxuu cunaa wax ka qaldan yihiin. Waayo haddaadan adoo caano cabaa is arkin oo caano yogurt qaadana is arkin oo lafaha maraqa maroodada la dhaha cabaa arkin oo dhir fiican qaadanaynin oo si toosa maalin kasta ama maalin dhaaf isku masaajeynaynin, saliidaha isbeshalka korka marsanaynin, haddaad aragto dee maalinta dab waa lagaa daba imaana. Waayo da-du waa soconee. Intaa yar tahay cimrigaa ku caawinaya, hormoonkaa ku caawinaa, murqaha ku caawinaa, lafaha ku caawinaa. Laakiin markaa lasoo gaaro 30 plus, 30 iyo wixii ka dambeeya markii lasoo gaaro, wax ku caawiyana aadan qaadanin oo lasagne iyo makarooni iyo baasta dheerdheer iyo suugo iyo waxaasaa ka daba warwareegaysay iyo waxaan loo joogin, maalinta dambe waxaa dhacaysa adoo gabar yar inaad kabahaada xero weydo, wixii dhulka kaaga dhaco aad soo qaada weydo. Dadka qaar waxay dhahaan sariirtoon ka dega xataa waa igu qiso, qabababa, wax qajajac, waxbaa iga daba yeera, aniga xanuun kaakaah. Marka nafaqadan oo kale doonta insha Allah. Nafaqadaana cunto fiican ha loo qaato. Keligeed ma shaqaynayso. Aniga 100 dawo haddaa kuu sheego oo cunno la'aan ay tahay, ma shaqaynayso. Marka aan dawo ka hadlaynana, dawadii ha noqoto wax ku anfaco. Nin raga haddaa tahay, siday wax kaa yihiin? Qof dumar hadday tahay aad tahay, siday wax kaa yihiin? Hooyo uur leh wax walba yay dhex boodin. Adoo uur leh sabar, nafaqo caadi dabiici qaada. Haddii laga maarmi waayana, wixii dawaa dhakhtarkaagaa kuu qoro. Wixii fitamiinaada adoo uur leh ha ku boodin. Dadka xorta ah oo nafaqo kasta ku boodi karo waa gabadhay caloosha u bannaan tahay, da'deedana ay ka weyn tahay 20 sano, 18 sano, 20 sano wixii ka dambeeya, jucjucna dareeme. Qaas ahaan da'ba da'da kale kasii roon tahay. Ilaah weynoo waaxida, dadka roonroon nafaqay u baahan yihiin. Kow, qofkay caloosha u bannaan tahay xor waa. Haddaaba jucjuc dareemaysa, dawo kaste beesadeeda haddaa heli karta qaado, cunto fiican qaado, wax walba waa qaadan kartaa. Sida ninka raggaa waa. Ninka raggaa hadda ma caadoodo, rixinkiisana ma haysayo rixin oo ilmo ku qaado, rixinkiisana la iga dheh, rixin oo ilmo ku qaadana ma haysto. Waa ninkaa bilaa makaanka iska ordaayo, tabartuusa hadday ka yaraato wax walbuu qaadan karaa. Ninka waxaasaa u daran, waxaa la dhahaa waxa dumarka loogu talagalay leh ma qaadan kara ninka ragga hormoonkiisa, waxa hormoonka ragga sabooda u baahay. Marka nafaqadan rag iyo dumarba waa laysla qaadan karaa. Kheyr Allah idin siiyo. Cuntooyin fiicanaa laga helaa, cuntooyinkaas qaata, loosyada ka qaata, qudaaraha qaata. Midda kale, dadka lafaha aad cilad uga dareemay ama jirka xanuun kala kulmay, biyaha baaf haddaa haysatiin waa cusbada Epsom salt ku shubta, iyadana waa idinkala soo hadli doonaa. Saliidaha specialka ee jir xanuunka u fiicanne, tacbada dhowr saliidaa laisku dardarsadaa, kabacdina korkaa lagu masaajeystaa. Qofkii qur-aanku sii akhrisadana kaba sii fiicanba. Caafimaad Allaha ku daro cunooyinka, dawooyinka iyo wax la cunay, wax la cabay, wax la marsadaba. Aadaa idiin salaama inaa idiin dadaalo, idinla shaqeeyo, idiin duceeyo, saaxiib ku noqono, saas aadaa u jeclaa. Waayo qof walaala markuu caafimaad helo oo farxad helo oo dhiirigelin helo oo tabar iyo tayo helo, annaga dhanay duca noo tahay, janalka dhan u duceeyaa qofkaas. Anigana waa idiin niyeysa, qofkii ii duceeyey annaga dhan Ilaahay inuu ducadaa noo qaybiyo. Aamin yaa rabbi. Intii muraadle muraadkooda abshira Allah siiyo, khayr Allah ii siiyo. Aniga si kale idinkuma soo gaare, waxaan jeclaystay maantoo ciide inaan idiin adeego.
Ciid mubaarak idin dhaho insha Allah. Adeegaasna linkiisa idiin diyaariyo. Caafimaad Allaha keeno. Fadlan Qur-aanka Ilaah laysku aqriyo. Waxyaabaha qaarkood waa jucjuc, Qur-aanka unbaa daawo u ah. Hayehe, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, linkana waa idiin gelinaa YouTube-ka. Waa idin salaamaha, ciid mubaarak, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.